Inkastoo uu ka badbaaday qaraxan, haddana waxa uu wada ka ahaa mootobajaaj ku burburtay weerarkan, taas oo ay ku tiirsanayd nolosha shan carruur ah oo uu isagu dhalay iyo waalidkiisa. Waxa uu sidoo kale ku waayay lacag dhan 600 oo doolarka Maraykanka ah, taas uu u qorsheeyey inuu u keydiyo qoyskiisa si uu mustaqbalka wax ugu qabto.
Saameyn aad iyo aad uu igu reebay. Mootaan anigaa iska lahaa, reer baan ugu shaqaysanaya, alxamdulillah, ayadaan ku xamaalinaya, qutulyoonkayga aan ka dhacsanayay. Marka alxamdulilah, dhibaatooyinkii oo saaki saameeyeen bay qayb ka tahay, qayb lixaad leba welibana ka tahay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa haddana khayr ka rajeynaya. Wakaa xoogo ahaa lacag yar oo saaka aan meel ka soo qaatay igu jirtay baan soo qaatay, akoon ku shubay islaa lacag 600 oo meesha igu jirtay iyo ayada lafeedo aniga aan iska lahaa, intaas baan ku waayay saaka. Alxamdulilah, nafsadeeda waxba ma gaarin, lafayga way nabad qabaan. Wakaa walaalkayo, waxaa ku tiirsanaa qoys oo aniga aabbo u ahay, alxamdulilah, ilaa shan caruura iyo hooyadood yaan mas-uul oga ahay. Marka iyo cid kale oo inta kale oo ila tacamusho ayada oo familka ka tirsan oo markaa igu hoos nooleed oo kale lamid ah.
Waxaa aad u yaraa khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkan, ha yeeshee waxa uu burburiyey gaadiid badan oo goobta looga cararay oo ay ka mid ahayd mootada uu wadaha ka ahaa Bile, kadib markii ay dadku ka war heleen rasaasta lagu raacdaysanayay gaariga isqarxiyey.
Mootada baabuurkaa soo socday, qarax markuu baabuurka soo cararahayay baan Ilaahay baan isheena la kulmiyey. Waxaan arkay baabuurka candhada lug candhada dad kuwaas wato. Marka baabuurka aragna kadib baan kala cararnay. Lugta markaan arkaan aniga shakiyey, dad badanoo meesha taagnaayeen, ilaa tobaneeyey mootale meesha taagneyd, waan kala cararnay. Meel jiim ahoo meesha ka furneed baan galnay, guri ah, qayb hoos markaan u degnay kabacdi uu qarax dhacay. Alxamdulilah, waa sidaas baa uga badbaadnay anagana, ayadana uu mootadayna saas wax u gaarin.
Bile Cabdulaahi waxa uu hadda ka walwalayaa sidii uu ku soo saari lahaa nolol maalmeedka qoyskiisa oo uu isagu hormuudka u ahaa, maadaama ay ka burburtay mootadii uu sida maalinlaha ahaa ugu shaqaynayay qoyskiisa kuna maareynayay noloshooda.
Mar kasta oo ay qaraxyada noocaan oo kale ah ay Muqdisho ka dhacaan, waxyeelada ugu badan waxa ay ka soo gaartaa dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, sida Bilow kale. Bile mootadiisa waxaa ku tiirsan noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Marka ay sidaan oo kala dhacdo, ma jirto cid gaar ah oo ay garab ka helaan, xitaa dowladda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.